Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, meelaan ka bilaabo ma aqaani, ma fahanteen? Anyway, waxay dhaceen waa dhaceen, you know what I'm saying? Waxaanana Guuleed, Ilaaha u naxariisto, asaam waxaan isdhan soo dhigay caddayntaa hayaa, waxaan hayaa.
Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadimo Aadan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa saacadihii aynu kasoo gudubnay inaad aragto muuqaalka gabadhan oo islamarkaana aada u miraadeyso. Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso waxaa ka mid ah in saacadihii aynu kasoo gudubnay muuqaal laga soo qarxiyay. Waxyaalaha marka la yaabkale waxaa ka mid ah, gabadhan waxay leedahay muuqaalada laga soo qarxiyey waxa iga soo qarxiyey ninkeeda oo muddo hal sano ah geeriyooday. Bal iswaafaji, qof hal sano geeriyooday haatan leeyahay muuqaalada micnaha gabadh laga soo qarxiyay sababteedu leeyahay. Waatana muuqaalkeeda, bal hal mar ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, meelaan ka bilaabo ma aqaani, ma fahanteen? Anyway, waxay dhaceen waa dhaceen, you know what I'm saying? Waxaanana Guuleed, Ilaaha u naxariisto, asaam waxaan isdhan soo dhigay caddayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha Xusuyso iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay, maaragtay, aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadar.
Okay, waxaan malinayaa muuqaalka inaad daawateen ee gabadha sharaxayso qaabka muuqaalka laga soo qarxiyay. Gabadha waxay tiri waxaa jiray wiil islamarkaana iyadu qabay oo la yihahda Guuleed. Allah u naxariistay, Guuleedkay ka sheekeynaysa mar hore ayuu geeriyooday. Bal waxaan rabaa saaxiibada quruxda badan aan leeyahay, qaybta commentida waa idiin furan tahay in wiilkaas waada usoo duceysaan. Gabadha waxay leedahay hadda ka hor ayaan gabdhi isqabsanay. Gabdhaha ee xusiis waxaa ka mid ahaa gabadheeda Xubbi oo aala TikToka caanka ah, joogtana dalka Ingiriiska, iyo sidoo kale kuwa tira badan bay sheegaysa. Ninkeygii oo aan isku dhacsanayn baa wuxuu igu yiri, bay tiri, sida qoraalka igu soo bandhigtay, inuu doonayo in muuqaalo islamarkaana anshaxa Soomaalida u wanaagsan oo iyadoo ay qaawan tahay timeeda ay bannaan yihiin in micnaha u diri doona gabdhaha islamarkaana ay isku dhacsan yihiin. Ugu dambeyn waxay tiri Guuleed wuxuu sameeyey in sawiraantii ay muuqaaladii sidoo kale anigu iga hayay, maadaama xaaji uu ahaa, in gabdhahan ugu diro. Dee horta marka waad ma wanaagsana adigoo gabar Soomaali ah inaad raadiso gabar kale oo Soomaalida xumaanteeda, oo wax ceeb ah, aan runtii qurux badnayn dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Hase ahaatee haddana laakiin way dhacday. Su-aasha laakiin isweydiinta mudan waxa weeyaan oo Faatimo dadka Soomaalida ay ku haystaan, sidee ku dhici kartaa in Faatimo ay dhahdo ninkayga oo geeriyooday baa micnaha muuqaalihii soo qarxiyay? Waa su-aalaha dadka Soomaaliya isweydiinayaan la yaab kana noqoto. Qofka markuu geeriyooda waxaa qurux badan in loo duceeyo. Gabadhan ninkeeda way isku fiicnaayeen. Waxaan la soconay Guuleed, Allah u naxariistay, waqtiguu geeriyooday in gabadhan ay ka hadashay tirina in micnaha ay cafisay. Sidoo kale waxay had jeer inoo soo gudbin jirtay vlogyo ismarkaana ay kasoo duubeyso qabriga ninkeedii hore. Laakiin haatan waxyaalaha gabadhan aadka uga cariisay waxaa ka mid ah in muuqaalada lasoo qarxiyey ee leedahay Guuleed baa u diray. Waxaan leeyahay kow, qofka muuqaalada maanta faafinaya xumaanta ah ee anshaxa u wanaagsanayn, xag markii loo fiirina hooyada Soomaaliyeed sumcad dilayso, dadka micnaha maanta fidinayaan ee islamarkaana muuqaalada qaybinayaan baa micnaha dembigaas Alla subxaana wa tacaala uu kala xisaabtami doonaa. Bal ka warrama nin hal sano ka hor dhintay ayaa maanta micnaha waxaa sababteeda leedihiin in marwadiisa isku dhacdaan. Micnaha soo ceeb ma aha, soo runtii dhibaato ma aha. Waxaa marka la doonayaa in dadka Soomaalida aan u sheego, waxaa jirto dulankii aad buu usoo badanayaa, tacadigii aad buu usoo badanayaa, hooyooyinka lama ixtiraamayo. Haatan hooyadan heer waxaa gaarsiin in ay cooradeeda bannaan keento, timeedii asturiwaas. Sabaha maxaa weeyaan? Sababta waxa weeyaan iyadoo marka hore is asturi jirtay, laakiinse waqti xaadirkan waxyaalaha ay isku asturin waxaa ka mid ah in waxba ay u asturneen. Ceeb Allah asturo markii uu leeyahay, ceeb ma asturno.
Waxaa la doonayaa marka oo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, weliba kuwa aaladda TikTok isticmaala, dumarka u badan yihiin, xumaanta raadiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Mid ogaada, haddii xumaan markasta aad raadisaan, waxaa dhacaysaa in iniina xumaantii la raadsanayo. Haddaa maanta gabar Soomaaliyeed fadeexada micnaha aad bannaan keento oo muuqaala runtii si qaldan laguu soo diray ay kusoo gaaraan, isla markaana dadka aad la wadaagto, kulley anigu ma garinayo ulajeedka muuqaal qof intuu kusoo diro aad micnaha dee public ka dhigayso, ma garinayo ulajeedkeeda. Waxay ka dhigan tahay markaan anigu aqliga saliimka isticmaalay in micnaha gabadha ayada la doonayay in dignitida ay lahayd mise sumcadda ay lahayd lagu ciyaaro. Waxaa la doonayaa in aaladan laga bixiyaa la doonayaa, because of waa xasdaysa, because mustaqbalkiisa micnaha baad dee ku ciyaaraysaa. Waa hooyo ilmay korsanaysaa maanta, dee waa gorobo ninkeeda Allah subxana wa tacaala ka oofsaday, still haddana weli intii kumaadaysa daanine wax kalaa waxaa hataa inay usii geysato rafaad ah. Waxaa markii loo fiiro runtii dhaqan ahaan ma wanaagsana. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kasta dembiga isagu geystay asaga ayuu kala xisaabtamaya. Waxaa le wax weeyaan, baryahan dambe xumaanta aad bay usoo badatay. Dumarkeenna muuqaal laga soo qarxina aad bay micnaha usoo badatay. Wiil iyo gabar bay isguursanayaan. Gabadha micnaha xumaanteeda aad raadinayso mise adigoo qaba aad markaa isku dhacdaan aad dhahayso muuqaalay soo dir, muuqaaladaas aad doonayso inaad ku rakaatayso. Bal ka waran gabadha aad doonayso in micnaha iyadoo qaawan aad dadka la wadaagto oo public aad ka dhigto? Gabadha ayada ilmaha adiga aad dhashay ba hooyo u tahay. Markii hooy gabadhaasoo qaawan aad baraha bulshada la wadaagto, maxaa dhacaysaa? Waxaa dhacaysaa gabadhaada mise wiilkaada hooyadood oo qaawan baa la wareejinayaa. Ilmaha adigoo aad dhashan adaa kaftan ka xirta, because waxaa noqotay aabe isla markaana qeyri mas-uul ah. Waxaa la doonayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee baryahan stuudiyaha joogaan waxyaalaha ay soo gudbinayaan runtii dhaqan ahaan ma wanaagsana. Waxaa tala ahaan aan siin lahaa marka heer dadku waxaa gaarsiin faamilka inay kala shakiyaan. Sababteeda dadkan micnaha celebrityga ee caankana ee saameynta leh ee aaladda ku jiraan baa sababteeda iskale. Waagi hore ma jiri jirin YouTube-ka in muddo ah ay dadka Soomaaliya isticmaalaan, laakiin ma jiri jirin waxyaalaha haatan jiro in micnaha aan aragno gabar Soomaaliyeed oo oonayso. Laakiin waqti xaadirkan waxyaalaha fududeeyey waxaa ka mid ah inaan aragno aaladan oo la israaciyey. Aabbihii xaaskiisa mise marwadiisa, aabbihii marwadiisa ma ixtiraamayo, marwadii ninkeeda ma ixtiraamayso. Markasto had tusaale gabadhan qoraal bay Faadumaha inoo soo bandhigtay. Haddaa micnaha qoraalka akriso, waxyaalaha ku qoran wax la yaab la. Labada qof micnaha sida u jaatay garanayaan mise ay iskula hadlayaan, laba qofoo micnaha isqahaan uma hadlayaan. Ninkana qoraal runtii aan wanaagsanayn buu soo qoriyey, gabadhana sidoo kale waxaan wanaagsanayn bay soo qoraysa. Labadaa qof markay wax isku qoriyaan, bal ka waran markay guri isla joogaan, markay isku dhacsan yihiin, ka warrama maxay sameynayaan? Do you think inay wax wanaag ay sameynayaan? Marka hala kala amar qaato, marwada ha ogaato xaqa isla markaa ninkeeda uu ku leeyahay. Sidoo kale ninka ha ogaado marwadiisa xaqa ay ku leedahay, ixtiraamka isku leeyahay ha la ogaado. Haddii laakiin la is ixtiraamaynin, tan oo kaleeta ayaa dhacaysa. Aabbaha Soomaaliyeedna waa uu geeriyooday, waqti dheer buuna geeriyooday. Maanta in la wadado oo runtii weli xumaan laga sheego may qurux badnaan lahayn. Hase haatee Faadime Aadan waxyaalaha ay sidaa u dhihayso waxaa ka mid ah aad bay u xanaaqsaneed. Waxaa filayaa in ay isdejoonto. Saaxiibyaal, runtii waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ismarkaana ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.